Uu saxiixiyey min xadiid Ibni Cumar radi Allahu canhu ardaah, waa isaga dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: ina alcabda, addoonka Ilaahay jecel, addoonka Ilaahay ku xiran, addoonta, ina alcabda idaa qaama yusallii, addoonku markuu Ilaahay u hor istaago, uu damco, uu istaago in uu tukado, utiya bidunuubihi kullaha, waxaa lasoo qaadayaa dhammaan dunuubtii uu sameeyey. Addoonku marka uu tukanayo ama gabadha muslimadda markay tukanayso, dhammaan dunuubtii ay gasho dhan baa lasoo qaadaya bu nabiga alayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaa loo saarayaa madaxa. Okay, madaxa loo saaray. Fawudicat calaa ra'sihi wa caatiqihi, waxaa la saarayaa garbihiisa iyo madaxiisa. Fakulamaa sajada aw rakaca tasaaqatat. Allahu akbar. Nabigaa dhahay calayhi salatu wasalaam: fakulamaa sajada, mar kastuu sujuudo, mar kasta uu rukuuco, tasaaqatat, wixii madaxa iyo garbaha laga saaray ayaa daadanayo, wixii madaxa iyo garbaha laga saaray ayaa hoobanayo, dunuubtii iyo sakaa'irtii kaa dhacda ayaa daadanayso. Markaasaa qofka waxa uu salaada ka baxayaa isagoo naqi ah, isagoo clean ah, isagoo qurux badan, isagoo wejigiisa iftiimayo, isagoo min ahli janna ah, isagoo Ilaahu jecel yahay. Walaalkay tuko, walaalkay tuko oo salaada tuko. Ogow salaadu in ay nuur tahay. Ogow salaada markaad maalin kasta aad tukato in dunuubtaada saa ay u hoobanayso. Isla xadiis kale ayuu nebiga ku leeyahy alayhi salatu wasalaam: qofka marka uu salaada ka baxo, dunuubtiiso dhan baa hoobanaysa. Mar kastoo tukato, waxaad ogaataa, kow, waxaad xoojisay calaaqadii aad Ilaahay la lahayd. Connectionka aad Ilaahay la leedahay strong buu noqonayaa, wuxuu xoogeysanayaa, quwad buu yeelanayaa, power buu yeelanayaa. Haddaad tiraahdo Ilaahay waxaa is Ilaah waa ku siinayaa, walain sa'alanii la acطiyannah. Qofka markuu Ilahay calaaqa la yeesho, Ilaahay waxa wuxuu leeyahay: waxa uu i weydiista waan siinayaa. Wala in istacaadanii, hadduu shay iga magangalana waan ka celinaya waxa uu iga magangalo. Walaalkay, axad la qabsado Allah baa ugu weyn subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa ugu subxaana wa tacaala qadirsano awood badan. Ilaahay cusko, salaadana cusko. Ogowna camalka ugu quruxda badan ee dunuubta sakaa'irtu ay kaaga baaba'ayso inay salaada tahay. Xaaliyan haddii aad imaqlayso, salaad subaxyaysan kaa tegin, duhurkuusan kaa tegin, casriusan kaa tegin, bal nawaafil la imow. Waa isaga dhahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala: addoonkayga kama ziyaadayo, kama zuulayo inuu la yimaado waxyaalahan ku farad yeelay ilaa aan ka jeclaado. Marka aan jeclaadana wax walbaan u samaynaya. Allahu akbar. Nawaafishuna qiyaamaha salaadihii kaa tegay amaad ilowday ayaa khaanadahaasa lagugu buuxinaya. Nawaafisha ama sunanka, salaadihii aadan tukan jirin markaa 16ka ahayd ama 14kaad ahayd ama taqaanaa 18ka years aad ahayd, xilliyada ayadaa salaadihii aadan tukan jirin ee kaa tegay, nawaafisha iyo sunanka ayaa lagu buuxinayaa. Ee sunanka iyo salaadaha sunooyinka abaso. Baaraka Allah fiik. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.